Maalintaa waa joogay, in badanna waa ka dambeysay 55 sannadood. Markii doorashadii dhacday ayaa Ingiriisku tabtii uu yiqiin xisbiga ugu tirada badan ninka u madaxda ah ayuu u yeedhay, waxaana lagu odhan af Ingiriiska leader, horjoogga xisbigaa. Xisbiga markaa waxaa horjoog u ahaa, Allah u naxariista ee Maxamed Ibraahim Cigaal. Isaga ayaa February loo yeedhay, dowlad dhis baa la yidhi. Wuxuu dhisay, dadku wixii noolaa waxbay ka xusuusan yihiine, dowlad afar wasiir iyo wasiir ku-xigeena. Maanta 33kii baarlamaanka ahaa, inta aan ka warqabo, Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Xasan oo Maraykan jooga ayaa qoyan, intii kale Allah u naxariisto. 25kii Juun 60kii ayaa Ingiriiska ninkii u dambeeyey ee mas-uuliyadda dowladda hayay tegey. Badhasaabkiina 10 maalmo horteed, ma waxay ahaydee, ayuu ka tegey. Wuxuu inooga tegey oo heshiis la galay 6 bilood inay inoo joogaan ciidamada militariga, wasaaradaha intii ka shaqaynaysay qaarkood oo lix dhakhtar ku jiraan. Maalintii galabtii 25kii Juun ahayd ayaa Ingiriisku wuxuu keenay nin saajina Cadan ka keenay oo militari ah. Ninkaasaa calanka Ingiriiska rogay oo duubduubtay oo qaatay. Soomaalidu wax daawanayana waa jiraan, laakiin wax allaale wax aan ku lahayn inagu ma jirin. Dabaaldegga iyo xafladda iyo waxa aynu iidaynay wuxuu bilaabmay 26kii Juun.
Markaa Hargeysa dee gobol kaliya ahayd oo waa tii la odhan jiray gobolka Waqooyi, Somaliland British Protectorate. Adigaa markaa 26kii la wareegay barasaabnimadii. Bal ii waran markaa waxaad ka xusta wixii xafladaha iyo dadku siday u reynreynayeen iyo 55 sannadood ka soo wareegtay 26kii Juun 1960kii, markii ugu horreysay ee ciid Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed oo xora laga tago.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalintaasi aniga uun ma aha, dadka Somaliland jooga qof waliba isagu iid u gooniya bay ahayd, farxadduna waa ka dhaxaysay. Waxaan xusuusnahay maalintii barqadii markay ahayd ayaa halkaa iminka Dumbuluq aho meeshii waa la baabi'iyey ee militarigu ku dabaaldegi jiray ayaa la isugu yimi. Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa salaanta qaadanayey. Afartii wasiir iyo saddex iyo intii kale ee ahayd baarlamanku waa joogeen. Dadkana wixii soo gaadhi karayey waa yimaadeen. Qof qof riixay, qof tukun tukanayey, qof dagaalamayey, qof ii bannee lahaa ma jirin. Qof waliba farxad buu ku jiray. Waxayna u ahayd ay dadka qof waliba is yidhi aday kuu dhalatay. Himilada waxay ahayd maanta ayaa gorofkii caydheed la tuuraya, in maanta markaynu xorowno wax waliba waxay noqonayaan tog soconaya oo biyo ah, mid caana ah, mid malab ah, sidii jannada lagu sheegayey. Qof joogay ma ahe ee lagama sheekayn karo.
Heesahan iyo Magowda Candhadii iyo Maandeeq iyo bal ka waran markii la qaadayey beerta Xorriyadda ka dhacday.
Beerta Xorriyadda ayaa dee taa laga qaadayo maalintii oo dhan. Meeshii wal laysugu yimaadaba dadku sida ay u muujiyaan faraxa awgeed, hees, gabay, ciyaaro, mid waliba waa jiri. Waa taana hore u soo sheegay, wax isriixaya ma jirin.
Cismaan, waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo, iminka de 55 sano ka soo wareegtay 26kii Juun, dadkuna waxay lahaayeen gedii shantii Soomaaliyeed iyo hayga reebin walaalkayo 1dii Julayna waa tii la israacay markaa qaybtii kale Talyaanigu gumaysan jiray Muqdisho ee dada Jamhuuriyaddii Soomaaliya la aasaasay. Iminkana waad aragtaayoo halkan Hargeysa oo kale iyo magaalooyin badan lama arki karo calankii Soomaaliya. Maxaa dadkii bedelay baad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soomaalida waxay tahay hadalka ninka runta aan ka sheegin been buu ka sheegaya. Waxay markaa kontonnadii ina soo galay jibbo shanta Soomaaliyeed isu geeya. Innagana qofka yidhaahda la israaci maayo in la dilo u dhoweyd. Horta kuma waa laga yaabaa dad inay ku jirto, laakiin cidi kuma dhawaaqaynin. Tii jibbadii Xamar baa lala tegey. 29-kii Juun ayaa dayuurad la odhan jiray Aden Airways, wax allaale wixii baarlamanka ku jiray ay ka tageen, anna waan raacay. Jibbadii maalintaa jirtay waata meesha lagu tegey. Intii ka dambaysayna marba waxbaa jibbadii soo yaraanayay. Ta u horraysa jibba yaraantii, nimankii militariga ahaa, inama militari ah, 61-kii inama waa ku isidhi soo goosta. Tilmaan bay taasi ahayd. Hadda waa sanad iyo badh. Intii ka dambaysayna dee waxaa la tirsanayaa, dadka tirsanayaan dhibaatooyin fara badan. Maanti 91-kiina dadka ayaa kiciyey aynu soo noqon.
Goonni isu taagno.
Ha, oo isku darkii aan ka soo noqon. Shantii Soomaaliyeedna waxyaabaha dilay waxaa ka mid ah Jabuuti waa tii gooni u go'day. Maxamed Siyaad Barraa joogay, dan kama gelin. Maxamed Siyaad Barre intuu joogayna qaybtii Etoobiya iyo NFD labadaba wuu u saxeexay oo wuu ka hadhay. Markaa dee shantii markii la waayey, dhibaatadiina timi, dadkii waxay yidhaahdeen: "Horyaadha, dhibaato dambe ku jiri mayno." Gooni isutaagga dambe lasoo noqodka waxyaabaha ka miday tahay.
Waa go'aan shacbi baad leedahay.
Oo mahadal baa ka jooga.